Ciidamada Itoobiya ee sida sharci darrada ku jooga gobolka Gedo ayaa muddo kooban waxay u qabteen Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda dhowaan ee gobolkaasi geysay in si degdeg ah isaga baxaan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararka caawa kasoo cusboonaaday gobolka Gedo, saraakiisha Itoobiyaanka ee maanta halkaas gaaray, islamarkaana kulamada halkaas ka sameeyey, amarada kasoo baxay, waxa ka dhalan karaba. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dowladda Itoobiya maanta mar kale waxay ku dhawaaqday war si weyn gaf ugu ah madax banaanida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa maanta gaaray saraakiil Itoobiyaan ah, kuwaas oo kulan degdeg ah la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Kulankaasi oo ka dhacay Doolow, saraakiisha Itoobiyaanka waxa ay sheegeen muddo 3 maalmood gudahooda haddii Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii dhowaan dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ay isaga bixi waayeen, iyagu inay markaasi weerari doonaan. Sababtu waxay ku sheegeen inaysan ogolaan karin in qalqal iyo iska horimaadyo ay ka dhacaan xuduudaha, waasadii hadalka u dhigeen. Odayaashii dhaqanka ee ciidanka Itoobiyaanka la kulmay ayaa ciidanka uga digay in wax tallaaba ay qaadaan, laakiin saraakiisha Itoobiyaanka way ku gacan saareen dalabka odayaasha, iyagoo sheegay haddii 3 maalmood la gaaro oo ciidankaasi dowladda iyo Janan ay ka bixi waayeen gobolka Gedo inay weerari doonaan. Guud ahaan waxa ay sheegeen inaysan imaan karin magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ciidamo badan oo Itoobiyaan ah sifa sharci darra ay waddanka ay ku joogaan, kuwaas oo mar kale dhinaca marka loo fiiriyo ka muuqanaya ama ay u muuqanayso inay garab u yihiin maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gobolka Gedo maamulkiisa uu ka tirsan yahay. Dhowaana ay ahayd markii Doolow ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya. Sidoo kale warkaas markii maanta kulanka lagu soo hadal qaaday, Itoobiyaanka guud ahaan waa ay beeniyeen inay ciidamada dowladda Soomaaliya kula dagaalameen degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo muujinaysa in ciidamada qaranka halkaasi jooga Itoobiyaanka aysan u aqoonsaneyn ciidamada dowladda Soomaaliya.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Beled Xaawo hadda waxay si buuxda ugu jirtaa gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ka socdo. Maamulka Jubbaland waa laga saaray. Ciidanka Itoobiya waxa ay sheegeen inay Doolow xataa ka dhaqaaqi doonaan oo ay tegi doonaan Beled Xaawo haddii dhaqdhaqaaqa iyo waxa ka soconaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, aan la joojinin. Waa gaf in ay markaasi ciidanka Itoobiya hadalkaasi ku dhawaaqaan iyagoo weliba jooga gudaha Soomaaliya, aanan ka tirsanin howlgalka AUSSOM la yidhaahdo oo sifo sharci darrada dalka ugu joogo. Lama ogo nooca jawaab ay arrinkan dowladda federaalk ee Soomaaliya ka bixi doonto iyo in Itoobiya waxa ay maanta afka iyo kulankii ka dhacay Doolow ka sheegeenba inay ficil u bedeli karaan amaba ay isku dayi karaan xataa. Maxaa kaaga baxay hadalka Itoobiyaanka ee ay ku goodinayaan inaysan dowladda Soomaaliya aragtideeda ka fulin karin gobolka Gedo? Mahadsanid aragtida faalada.